بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني. بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
الحمد لله.
صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فيقول الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويقول الله سبحانه وتعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها امرأة صالحة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح للمرأة لجمالها ولحسبها ولدينها، فافضر بذات الدين تربت يداك. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تصاحب إلا مؤمنا، ولا يأكل طعامك إلا تقي. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas wuxuu oga hadlay arrimo badan oo wanaagsan. Axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon qaar ka akhrinin waxaa looga hadlay fawaa'idda guurka iyo qaabka loo guursanaya. In sha Allahu tacaala caawa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo waxaan ka hadli doonnaa dhismaha qawska ama qaabka guriga loo dhisaya, qaabka guriga loo dhisaya iyo qaabka loo ilaalin doono gurigaas la dhisay. Muxaadarada inteeda badanna waxaan awoodda saari doonnaa insha Allahu tacaala ragga, waayo hawsha dhismaha waxay khusaysaa ragga. Hawsha in gurigaas la ilaaliyo waxaa mas-uul ka ah raggo. Caawa marka wixii rag jooga oo xaasas lah insha Allahu tacaala way ka faa'iidaysan doonaan. Kuwa guursan doona ee ku fikiraya guurna way ka faa'iidaysan doonaan. Annaga iyo kuwa imaqlaya na waa ka faa'iidaysan doonaan. Ilaahay insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida wanaagsan inuu i waafajiyo. Allah subxaana wa tacaala sidaas ayaan weydiisanaya. Walaalayaal, diinta islaamku waxayna amartay azawaaj ama guur. Guurkana waxa uu noqdaa mid wanaagsan oo ruuxa uu ku dego oo farxad iyo barwaaqa iyo nicmad uu kala kulmo, ama wuxuu noqdaa khasaaro iyo qoomamayn iyo dhibaato iyo fikir iyo murugo iyo waxyaabo aan la soo koobi karin oo ruuxa ku dhaca, ama inuu isla hadlo oo markii dambe uu ka quusto azawaaj ama inuu guursado. Labadaasba way dhacdaa, waana la arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka waa uu jideeyey, guurka waa uu jideeyey, waana la amray dadka muslimiinta. Laakiin qaabkeed u guursanaysaa? Ma iska guursani? Iska guursa miyaad u guursanaysaa shahwadaada darteed ama arrimo kale? Mise waxaad u guursanaysaa wax la yidhaahdaa inaad ku degtid oy kuu noqoto ama guurkaasuu kuu noqdo alwasiilatu ila aljanna, guur barakaysan ood ku gaartid jannada, guur barakaysan ood u kaalmaysatid dacwada, guur aad u kaalmaysatid mustaqbalkaada addunyawiya ah. Base waxaad u guursanaysaa iska guurso. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam marka la dhiirigelinay oo mu'minaadka ama ummahaatulmu'miniinna waxaa weeye citaab iyo canaan lagu samaynaya, Ilahay waxa uu yidhi: casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayra minkunna muslimaatin mu'minaat qaanitaatin taa'ibaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaara. Waa sifooyin lagu dhammaystiray oo shareecada ugu teela gashay ruuxii rabay inuu guursado inuu aayaddaas raaco, iyo xadiidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo macnaha aayadda si fiican u bayaaninaya. Sunnada waxay caddaysaa waa Qur'aanka, sunnada waxay caddaysaa waa Qur'aanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: tunkaxu lilmar'a lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha fafdar bidaati ddiin tarbat yadaak. Aayaddan soo akrinay iyo xadiidkan waa iska agdhow yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sawaajka asaga amray ragga, sawaajka ama guurka asaga amray, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa uu amray. Markaad guursanaysid waxaa laguu sheegay waxyaaba fara badan baa laguu taxay si aad u guursatid gabar wanaagsan, si aad u guursatid gabar wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi haddii ama xaqiiqada waxay u dhow tahay hadduu idin furo inuu idinku bedelo kuwa muslimaad ah, mu'minaat mu'minooyin ah, qaanitaat oo khushuuc badan oo cibaado badan, soon badan, soon badan oo bimacnaa soonka kuwa garoobo ah ama bakra ah ayaa lagu dhiirigeliyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama iyaga lagu canaantay. Marka walaalayaal, dhismaha guriga marka hore waa fudayd, laakiin waaga dambe waa culays. Soomaalida waxay dhahaan guur waa god gacanta la geliyo. Haddii aad god gacanta gelisid ama dadka qaarkood ay ku maamaahaan, maxaa kaa soo raaci kara? Inay abayse ku qaniinto, mas inuu ku qaniino, ciid inaad ka soo qaadid, inaan dhib lagu dhibin. Waa god gacanta la geli bay yidhahda. Laakiin sidaas ma dhahaynaa annaga.
Waxaan leenahay guurka siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: addunya mataacun wa khayru mataaciha imra'atun saalixa. Adduunyada waa raaxo, raaxadeedana waxaa ka mid ah imra'atun saalixa. Hada hu waxaa la rabaa markaad guursanaysid, waxaad dhisaysaa waxa la yidhahda guri. Awlaad baa imaan doona, waxaa imaani doona waxa la yidhahda xanuun. Waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin daaci ah, waxaa laga yaabaa inaad nin aan daaci ahayn aad noqotid. Axwaalahaas ama xaaladahaas oo dhan waxaa wax ka bedeli kara imra'atun saalixa, gabar wanaagsan. Marka guriga la dhisayo, kow waxaa la adkeeya asaaska la adkeeya, dhagaxa la dhigaya kow ayaa la adkeeyaa, waa asaaska guriga, guriga asalkiisa ayaa la adkeeyaa. Waad aragtay marka guriga la dhisayo inta shay ee adag ee marka hore la dhisaya, dhulka la dhigaya, kadib dhagaxii, kadib bulokootigii, ilaa marka dambe la dhiso waxa weeye gurigoo dhan waa beyt. Gurigan wuxuu noqon karaa beytun lishar, guri xun oo shar iyo fasaad ku dhex dhisma ama lagu dhex dhisay, ama shar iyo fasaad ay ka soo baxay. Waxaa laga yaaba gurigan inuu noqdo guri diiniyan, tarbiyat alislaamiya wanaagsan, khayr ilaahay lagu xusayo, lagu cibaadaysanayo gurigaas, ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaanaya inuu noqdo, inuu burburo gurigaas iyo inuu sii jiro. Guriga waad iska adkaynaysaa. Shareecada islaamku waxay noo ogolaatay kow waxa la yidhahda alistikhaara. Istikhaarada waxaa loogu talagalay ruuxa inuu tala weydiiyo ilaahay subxaana wa tacaala oo talada u dhiibto ilaahay subxaana wa tacaala. Laba rakac ayuu tukanayaa, kadibna ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu sheegaya istikhaarada, ducada ayuu akrinaya oo amarkii talada ilahay buu u dhiibaya. Cilmi alghayb maxaa ka mid ah ducadaas? Fa innaka taclamu walaa aclam, fa innaka taqdiru walaa aqdir, wa taclamu walaa aclam, wa anta callaamu alquyuub. Adigay rabbi wax baad awooddaa oo hawshaanan samayn doona amaan rabaa, adiga awooda, aniga laakiin waxba ma awoodo. Hawshaan aan samaynaya adigaa og oo iga cilmi badan, aniga waxba ma ogi. Kadibna arrinta ayuu sheegaya, khayr haddii ay tahay ii sahal, ii fududay, ii dadeji, mustaqbalkayga khayr haddii iigu jiro, hadda khayr hadduu iigu jiro noloshayda ii fududay. Guurkan haddii igu jiro shar soo degdegaya ama shar imaan doona oo noloshaydii mustaqbal la xiriir, ilahay ow iga daba mari, ana dhinac kale ii aadi, wax ka khayr badanna ii sahal. Kadib waa ruuxa istikhaarada markaa uu sameeya, waxa uu u gudbaya waxa la yidhahdaa atashaawur, inuu dadka kala tashto, dadka wanaagsan inuu kala tashto oo yidhaahdaa war gabadhaasaa raba inaan guursado, ka warran, naseexa, guur miyugu nasteexayn? Tashaawur, inuu la dadka weydiiyo oo guurkaas uu dadka u bandhigo oo dadka kala tashto. Kadib waxa uu sii marayaa oo uu gudagalayaa marka uu labada shay soo sameeyo inuu albaabka guriga ka soo galo. Waatu lbuyuuta min abwaabiha. Gadaal ma marayo, meel kale ma marayo, aabbihii buu u tegaya oo weliyil amriga ah. Weliyil amriga markii loo bandhiga oo la yidhaahda gabadhaas waan u baahan nahay, curfi iyo dhaqan dadkay leeyihiin in odayaali dad la kaxeeyo oo loo geeyo odaygii oo la yidhahda gabadhana si inuu yidhaahda igu soo noqdo. Kadib waxa uu la tashanayaa gabadha hooyadeed iyo walaalaheed. Waa la soo heshiiyey oo alxamdu lilah waa lagu sii gabadha, laguma aqbalin, waa lagu soo celiyey gabadh. Marka waxaa leeyahay adigana istiqaaro samey. Istiqaara waxaa waaye laba rakaca tuko, ducaa istiqaara akhri. Ninkaana ducaa istiqaara ayuu soo akhristay, waa uu soo tashtay. Gabadhana ducaa istiqaaray soo akhrisatay, way soo tashatay. Kadib waxaa loo sii gudbayaa in gabadha aabbaheed iyo wiilka ay wala hadlaan. Waayahay, hooyadii baa la ogeysiiyey, walaalihii.
Jaraanjarooyinkaas waxaa loo samaynayaa ama dhismahaas waxaa la adkeeyey, gurigan baa rabaa in la adkeeyo. Howlahaas oo dhan iyadoo la maraya ayaa shareecada islaamka waxayna amartay gabadha aan guursanayna inay noqoto mid ahludiin ah, ahludiin, gabarh wanaagsan oo ahludiin ah, ahludiin ah. Gabadhan ahludiinka ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi haweenayda markii la guursanaya afar arrimood midkood baa lagu guursadaa. Ragga isku mid maaha in quraxdeeda gabadha lagu guursado oo gabarh iska qurxan ay tahay oo la guursado, gabarh xasab iyo sharaf ehelkeeda iyo al ansab ama nasabnimo lagu guursado oo wanaagsan oo qabiil fiican bay ka soo jeeda, ruuxa magarana saas uu ku guursado. Dayib, oo dadka waagi hore Carabta ay soo samayn jireen in qabaylada ama dadba siba sida ma garanaysaa loo kala wanaag badan yahay baa lasoo guursan jiray. In gabadha markii la guursanayo loo guursado shay addunyawiya ah, maal bay haysataa, maalkaas ama aabbihii baa maalka ooga dhintay, dhaxal baa la siiyey, xoolo fara badan bay leedahay, ama waa garoob hantilah, inuu u guursado addunya oo uu yidhaahda waxa weeya gurigii iyo barwaaqadii, biyihii iyo soortii iyo caanihii baad isku hesha, halkaan iska gal, wax walbay iska wadata. Waxaa kaloo gabadha lagu guursadaa diinta, inay diin leedahay. Halkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam ragga wuxuu ku baraarujiyey inay ay doortaan midda diinta leh, midda diinta leh inay ay guursadaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam na amray. Ayib, waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi addunya mataac, adduunyada waa raaxa, wa khayru mataaciha, adduunyadan raaxadeeda waxaa ka mid ah imra'atun saalixa, gabar wanaagsan. Gabar wanaagsan haddii kugu soo aada adduunyadan waxa waaye fikirka iyo murugta iyo qaylida oo dhan waxa waye dhinac bay kaa mareen. Raaxo, cibaada, wanaag, bashbash iyo nicmaad ku jiraysaa. Haddii laakiin aadan ka fikirin guurkan oy noqoto guurkaada uu noqdo iska guurso, waxaa laga yaabaa mid xun inaad ku hagaagto. Gabadha diinta lah ama qurux ha lahaato ama maal yaysan qurxanaanin, haddii gabar qurxan iyo gabar fool xun laakiin diin leh, shareecada waxay hormarisay gabadha diinta leh. Maxaa yeelay loo saas arrintaas ma garanaysaa oo shareecada islaamka inoo sii amartay ee gabadha diinta leh inaan guursanno. Gabadha diinta leh waxay dhalaysaa gabarh diin leh bay sii dhalaysaa. Gabadhaas diinta lahna waxay sii dhali doontaa biidni illahi kariim gabar kale oo diin lah. Markay dadkii dhalan doona ayaa laga fikiray qarni ka qarn, nacam, zaman ka zaman ayaa ma garanaysaa ayaa laga fiiriyey. Mar kasta oy gabadha ay dhimato, gabar wanaagsan bay ka tagtay, dad wanaagsan bay sii dhalaysaa. Wahaakada ilaa qiyaami saaca, sidaasuu tara usii soconaya. Dayib, waxba adiga aabbihii hadduusan guursanin gabar aan wanaagsanin, hadduu guursado ilmahaas ma tarbiyayn kara, ilmahaas ma tarbiyayn kara. Marka intuusan u dhicin mas-uuliyad, intuusan qaadan ka hora, waa inuu ka fikiraa oo uu doortaa imra'atun saalixa dhismaha guriga oo guurka. Imra'atun saalixa muxuu u raadinayaa? Wuxuu u raadinayaa burburka ayuu ka cararayaa. Awlaad baa birri imaan doona, hawlo kalaa soo bixi doona, burburka mustaqbalka ayuu ka cararaya. Imra'atun saalixa waxay kugu kaalmaynaysaa diinta iyo khayraadka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'mina, ha la saaxiibin ilaa ruux mu'min ah mooye. Waa ragga ha kala saaxiibin ilaa nin wanaagsan mooye. Walaa ya'kulu tacaamaka ilaa taqiy, raashinkaada in yuusan cunin ilaa mid taqi ah mooye. Ayib, Faqradda koobaad xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inuu wax fara badan uu ka faa'iidaysanayo oo u kaalmaynaya daacada, cibaadaadka, wanaagga, khayraadka ugu kaalmaynaya, uu nasteexayna, wanaag u sheegay. Waa nin maalmaad kala maqan tihiin, 24-ka saac waxaa laga yaaba wax yar inaad is aragtaan. Haweenayda siniin aad isla saaxaan, isla jiifanaysaan oo intaas oo san nolosha isla wadaagaysaan ayaa ka awlaysan, lianna saaxiibnimada waa in laislaazimo oo in badan dadka ay wala socdaan. Gabadha ka awlaysan oo carruur kuu dhalayso oo in badan aad wada noolaan doontaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin qadara sidaas. Ee hadda intaadan guursanin ka hora ka fikir guurkaan. Laa tusaaxib ilaa mu'mina, ha la saaxiibin ilaa mid mu'min mooye. Gabadha aad guursanaysid ka fikir, hana ku degdegin ilaa inay tahay gabar wanaagsan mooy, markaas guurso. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kale uu yidhi: wacaashiruhunna bilmacruuf. Culummada wacaashiruhunna bilmacruuf aad bay uga hadleen, wanaag kula dhaqma dumarka. Ayib, halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabar mu'minad haddaad guursatid oo ehel khayr haddaad guursatid, waad hagi kartaa, waad wanaajin kartaa. Laakiin mid aan wanaagsanayn oo xun haddaad guursatid, sidaad ku toosa ayaa adkaanayso. Waxyaabo fara badan bay baratay, waxaa kaloo waxyaabo fara badan oo macsi bay baratay, filimaanta, waxyaabaha xunxun, labiska qaabka daran, waxyaabo fara badan ayay baratay. Marka goormeed tarbiyaynaysaa iyadii? Wakti badan bay kugu qaadanaysaa. Laakiin intaadan guursan ka hora ayaad waxaad aadaysaa gabar wanaagsan oo fiican oo ehludiin ah, qurax bayaysan lahaan ha ahaatee, inaad guursatid oodan ku ordin mid cad oo qurax badan laakiin shaytaamad lagu soo diray ah oo ku fasaadisa. Dayib, dhismaha guriga marka la dhisayo waxaa kaloo laga fikiraya shayga la yidhaahda gabadhan aad guursanaysid berri haddii diintan iyo wanaaggan ma ka faa'iidaysan karta. Waayo dad waxaa jirta gabarh caamiyad ah oo diinta aan garanayn, laakiin fidradeeda saliim ah, alfidrada fidrada ay lagu dhalay ayaa saliim ah. Macaasi iyo heesahan iyo labiska qaabka xunan iyo waxyaabahanba maysan arkinba, fidra saliima ayay ku dhalatay, laakiin qur'aan ma garanayso, qur'aan ma garanayso, laakiin diinta way jeceshahay, dadka ehludiinkana waa jeceshahay. Sidaas waxba waa tarbiyan kartaa, wadan kartaa. Ayib, dhismaha waxaa kalo oo lagu adkayn karaa oo lagu adkaynaya waxaa la yidhahdaa adducaa, in loo duceeyo gabadha aad qabtid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa guursaday, muxuu u akhriyey? Baaraka allahu lak wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr ayuu au yidhi. Ducadan maxaa arooska loogu ducaynayaa? Waxaa loogu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala labadan ruux inuu isu barakeeyo, wada kulankoodana ka dhiga mid barakaysan, awlaadda ka dhalatana awlaad barakaysan ay noqdaan. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi marka uu ka soo hadlay calaamadihiisa oo ka mid ah in ragga laga abuuray ama dumarka laga abuuray xibin ka mid ah ragga.
Kadibna waxa weeya gabadhaas laga abuuray ragga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inuu loo guuriyo ragga amay guursadaan. Sababta waa maxay? Litaskunuu ilayhaa, si aad ogu degtaan. Dayib, maanta dhan baa soo safartay, waa soo socotay, adigoo daalan baa waxaa imaada geed. Geedkan waxaa ka buuxa qodaxya iyo bahla baa ku jira. Ma gelaysa mase waad ka laxani? Waa daalanta, qorax baa ku hayso. Geedkan inaad ku nasataa la rabaa, soo aad rabtaa, soo maha? Waad ka cararaysaan geedkan, geed kale oo nadiif baad aadaysaa. Waaya, kana har buu leeyahay, kaasna har buu leeyahay. Si aad ugu degtaan guurka, buuq iyo fikir iyo walwal la, waxa waa naxariis. Maxaa ka mid? Wajacala baynakum mawadatan wa raxma, wuxuu idin dhex dhigay jacayl iyo raxmad iyo naxariis ayaa guurka ayuu keensanaya. Waa yahay guurkan wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu waxaa idin dhex dhigay mawadda oo aljacayl iyo maxaba iyo kalkacayl iyo naxariis. Laakiin Soomaalida waxay dhahaan nin iyo naag dagaalna ma aha, heshiisna ma aha. Ayib, Ilaahayna waxa uu leeyay wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Sidee marka la samaynaya? Sidee ayaa la samaynaya? Ma mar kastaba waxaan qaadanaa mahmahaddan Soomaalida mase aayaddan wajacala baynakum mawadatan wa raxma? Aayadda ayaan qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay nin iyo naag mar kasta waxaa dhex yaala dhexdooda mawaddatan wa raxma, kalkacayl iyo jacayl iyo naxariis ayaa dhex taala dhexdooda. Mar kasta waa kuwa isu naxariisto. Ninka gabadha xaaskiisa waa u naxariisanayaa, iyadana way u naxariisanaysaa. Gabadha waa inay jeclaataa ninkeeda, isagana waa inuu jeclaadaa. Dayib, amaa mahmahdan waa iska tuuraynaa. Guriga marka la dhiso waxyaabo badan baa imaan kara, waxyaabo badan ayaa imaanaya. Hawsha iyo mas-uuliyaddana waxaa la wareegaya waa ragga. Marka lagugu guurinayo oo guurka ama caqdiga lagugu wareejinayo gabadha, eryada laisdhahaya waa maqasheen, waa erayaah aad u adag ood leedahay ballan baan qaaday, waan aqbalay. Waxaa la rabaa marka ereyadaas aad aqbashay iyo mawaahiiqda iyo ballamadaas inaad ka soo baxdid ayaa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Mufasiriinta sida Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh kitaabkiisa tafsiirka ah marka uu fasiraya waxa uu yidhi ay tiibuu aqwaalakum lahunna waxasinuu afcaalakum wa hay'aatikum bixasbi qudratikum kama tuxibu dalika minha. Ayib, wacaashiruuhunna bilmacruuf, ay waxaad u wanaajinaysaan aqwaalakum lahunna, hadalladiinna u wanaajiyo, hadallo wanaagsan ku dhah oo qalbigeeda ku dhacaya. Qalbigeeda markuu ku dhacay ereygaasna dhiiggeeda ayuu beddelayaa. Waa dumar, waa ka naxariis badiyin ragga. Marka waxaad isticmaalaysaa ereyada ah abbaayo, walaal, xaajiyadda, ilmahayga hooyadood, tii aan ku degay, tii Ilaahay iigu nicmeeyey, middii aan jeclaay, ereyo wanaagsan. Ee ha dhihin ereyo xunxun, ha dhihin. Markay xanaaqsan tahay oo dawrad ay u imaada dhiigga xaydka ah, maskaxdeeda ma joogta, maskaxdeeda way isku dhex yaacsan tahay. Waa inaa u dejisaa oo hadal wanaagsan aad ku dhahdaa. Markay uurka noqoto oo walaca tahay, deji, ereyba ereyguu ka macaan yahay ku dhah, qalbigeeda ha deji. Waxaad arkaysaa ragga qaarkood oo dadka u wanaagsan oo dadka wanaajinaya oo markuu bannaanka jooga Allah maxaa ka fiican, Waa ninka waa la ammaanayaa, hebel waa nin wanaagsan, hebel waa nin farxad badan, hebel ereyadiisa fiiriya, erey xun ku dhihi maayo, halkaasuu fadhiyaa, dadka aad bay u ammaanayaan, waa nin bannaanka laga jecel yahay. Laakiin guriga marka uu soo galo wuxuu isu beddelayaa asadun min alusuud ka mid ah, libaax libaaxyada ka mid ayuu isu beddelayaa. Indhihiisa waa taagan yihiin, ereyadiisa waa xanaaqsan yahay. Gabadhii maanta guriga oga tagay, albaabka markuu ka soo gala meeshuu ka shumin lahay, madaxa uu ka shumin lahay, oo uu xabadka saari lahay, oo uu weydiin lahay xaaladdeeda, waa maskiin, waa miskiina, saaka ayuu ka tegay, hawl fara badan bay ku mashquulsaneed, fikir iyo walwal ayay ku jirtay. Ninkaanna bannaanka ayuu ka yimaaday, meeshuu ku samayn lahay mu'aanasa iyo si wanaagsan oo la dhaqmi lahay ayaa intuu iska fadhiisto baa waxa uu leeyahay nayaa qadada noo keen, laa xawla walaa quwatan ilaa billaah. Ama ereyo adag buu u adeegsanaya. Waa gabadhii uu mustaqbalka la qaatay, waa gabadhii uu ku nastay, waa gabadhii shahwadiisa uu ku gutay. Wa maca daalika waxa uu isticmaalayaa ereyada aad iyo aad u xun ayuu u isticmaalayaa. Laakiin bannaanka marka uu jooga dadka waa u wanaagsan yahay. Taas walaalayaal hala iska daaya. Raggan waxaan leenahay ama aan leeyahay, Ilaahay wuxuu idin yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, war dumarka kula dhaqma bilmacruufi, wanaag, hadal wanaagsan dhaha, hadal wanaagsan dhaha. Oo dadkan bannaanka markaad joogtaana si fiican oola dhaqmaysaan, waxaa inkaga habboon oo inkaga fiican oo inkaga awlaysan gabadha guriga kuu joogta ee waxawaaya kula seexata ee carruurtaada hooyadood ah ee mustaqbalka kula qaadatay mas-uulka aad ka tahay, inaad si wanaagsan oola dhaqantid oo ereyba ereygu ka fiican yahay aad dhahdid ood qalbigeeda ilaalisid. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaa kaloo macruufka ka mid ah afcaashiina inaad wanaajisaan, al afcaal inaad wanaajisaan, ood waxa waaye ficil kasta oo wanaagsan aad tustaan, ficil kasta oo wanaagsan inaad tustaan, oo ah dhaqanka iyo qaabkaad oola dhaqmaysaan. Waa miskiin gurigay kuu joogtaa, iska ilaali, hana dulminin, hana ku xadgudbin, aad u ixtiraam. Waa imra'atun saalixa. Haddii aad dulmisid oo Ilaahay ay barido, waxaa laga yaabaa in duca habaarkeeda iyo dulmigaas inuu soo degdego oo waxa waaye aad calfan weysid gabadhaas mu'minada ah, oo guur dambana aad guursan weysid ama awlaadaada lagugu imtixaama. Nacam, culammada markay ka hadlayeen in wacaashiruuhunna bilmacruuf, siyaabo fara badan bay oga hadleen. Almucaashara waxaa la yidhahdaa waa ismu min almucaashara ah, waalmucaasharatuna waa masdar, waa masdar weeye, waa masdar oo loo celiya ficilka, bimacnaa idaa khaalatahu, labada shay oo laisku dara ayaa la yidhahdaa, labada shay oo laisku dara ayaa la yidhahdaa. Marka gabadhan markasta aad wala joogtaan aad baad isu dhex gasheen, waxaa laga yaabaa wax badan oo walaalkeed uusan ka arkin iyo aabbaheed in adiga ka aragto, oo min khuluq ah, dabeecad iyo wanaag iyo soo dhowayn. Laakiin maalintay xanaaqsan tahay, maalintay fikirsan tahay, maalintay dhibaato haysato, waxaa laga rabaa inaad dejisid ood la oysid ood u naxariisatid ood ka farxisid aa la rabaa. Maaha inaad adiga aad buuqa iyo dhibaatada aad kusii kicisid. Nacam, waxaa kaloo culimmada ay yidhaahdeen waxaa ka mid ah ee macaasharada marka la idlaaqa ama la sii daayo, waxaa ka mid ah in tawfiyatu xaqi almar'ati, in gabadha xaqeeda la siiyo oo min almahri wannafaqati ah, meherkeeda iyo nafaqada. Waxaa kaloo ka mid ah inuusan wejiga u kuduudin, wa anlaa yacbasa fii wajhiha, ama wa anlaa yacbasa wajhuhu fii wajhiha, inuu wejigiisa u kuduudin oo wejigeeda ma garanaysaa markuu arkaba uu weji kuduuda. Ee markaad aad aragtid waxaa la rabaa inaad wejigaada furtid oo dhoolla caddayn iyo qosol iyo gacanqaad iyo farxad ay kaa dareento. Maanta bannaankaad ku soo xanaaqday, markaad guriga imaadid waa inaysan kaa dareemin xanaaqaas. Maxaa yeelay iyada maysan kula dagaalamin, iyada waxba kugumaysan samaynin, iyada carruurtii bay haysaa, raashinkii bay kuu karisay.
Hawlahaada khaaskay ku mashquulsan tahay, bannaanka ayaad mashaakil ama dagaal ku soo gashay, gurigaad imaaday, waa inaad isbeddeshaa, waa inaad isbeddeshaa. Maxaa yeelay xanaaq yar hadday kaa aragto iyo fikir, way kaa fikiraysaa. Haddii ay kaa dareento weji bedel, waxaa laga yaabaa inay firaashka ama jaadoolaga ay qaban weyso adig. Laakiin haddii aad ka dareento xanaaq iyo waxaas, waxaa laga yaabaa inaad bannaanka iska aadid. Nacam, waxaa kaloo yidhaahdeen waa inuusan ah wa anlaa yakuuna fadan walaa khaliidan, mid ad adag waa inuusan u ahaanin iyada. Gacanta markuu qabanayo waa inuusan mid adag waa inuusan ahayn. Khilda waa adeeg. Hadalka inuusan ku adkaynin, hadalka inuusan ku adkaynin. Markii xataa raashinkay u keenta inuusan saxanka kala tuurin, saxanka tuurin, farxalka uusan haraantinin. Waxaa weeya shanqar iyo xanaaq iyo qayli waa inuusan tusin. Nacam, waxaa kaloo culammada yidhaahdeen waa in uusan, ma garanaysaa, waa inuusan ku samayn waxa la yidhahda xisaabtan, awa dhaqaalihii, awa biilkii, kadalika. Hal erey markay tidhaahdo waa inuusan oga bedelin erey ka xun, ee waa erey wanaagsan waa inuu oga bedelaa. Nacam, waxaa kale oo la yidhi waa inuusan waxyaabaha lasoo dhaafay ee khaladaadkeeda waa inuusan tirinin, sida noo imaan doonta. Nacam, waxaa kaloo ragga laga rabaa oo dhismahaas lagu adkayn karaa waxaa la yidhahdaa jacaylka ama guriga inuu ruux ninka gurigiisa inuu ka warqabo, gurigiisa inuu ka warqabo oo mar kastaba xaaskiisa uu si wanaagsan oo la dhaqma ayaa la rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Midka inkugu khayr badan waxa uu yahay midka u khayr badan ehelkiisa, ee xaaskiisa kula dhaqmaya wanaag, xaaskiisa u dhimrinaya, xaaskiisa u sabraya, xaaskiisa ka faraxsiinaya, xuquuqda ay ku leedahay siinaya, u sheekaynaya, ma garanaysaa, xanuunkeeda weydiinaya, markay xanuunsantahay la xanuunsanaya, markay fikirsantahay la fikiraya, waxa weeye la ciyaaraya, waxa weeye la baashaalaya, waxa weeye marba dhunkanaya, waxa weeye la seexanaya, wanaajinaya. Hada huwa ninka wanaagsan, waa ninkaas. Ma aha ninka dadka u wanaagsan oo bannaanka ku ah nin wanaagsan oo tayib ah, gurigiisana ku ah cadow. Laa, waa baatil midaas, mana fiicna. Qalbiga sida u ilaalinaysa qalbigeeda, qalbiga kale bini aadamka sida u jecesha inay kuu ammaanaan oo wanaag kaaga tiriyaan oo lagu ammaano, ayaa waxaa la rabaa inay xaaskaada kuu ammaanto oo ay tidhaahdo hebel waa wanaagsan yahay. Nacam, waxaa kaloo la rabaa oo ragga laga rabaa in gabadha markay caadada qabto ee uu dhiigga ka socda inuusan ninka ka dheeraanin oosan firaashka ugu hijroonin. Ee waxaa la rabaa in sida diinta islaamka ayna amartay la sameeyo. Xadiidka Anas ibn Malik uu warinaya waxa uu yidhi: Yuhuud waxay ahayd gabadha haddii caado ay ka imaado ama caado ay ka timaado ee waxba lamaysan cuni jirin, gurigana lamaysan joogi jirin, way ka tegi jireen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, aayaddan ayaa soo degtay: Wayas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid ila aakhiri alaaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Isnacuu kula shayin ila nikaax. Waa yahay, yuhuud waxay yidhaahdeen ama waxay aaminsanaayeen gabadha haddii caado ka imaado inaan lala seexan karin, waxba aan lala cuni karin, laga dheeraan lahay. Yacni gabadha waxaa lagu abuur waxa la yidhahdaa fikir iyo walwal. Laakiin shareecada islaamka waxayna amartay gabadha xaaskaada ah markaad u baahantahoy daahir tahay iyo markay caadada ka socoto lagaa mamnuucayba inaad isku meel saaxataan ood waxa weeye xaquuqdeeda aad siisid. Marka ay caadada qabto haddii aad ka dheeraatid ood ka fogaatid, waxaa laga yaabaa qalbigeeda inuu soo gaaro dhaawac oo halkaasna ay ka dhalato burbur. Waxaa laga shareecada islaamka ay ka siyaadashay waxa la yidhaha addariica, gurigaas inuusan ku burburin shaki ku dhacay gabadha. Ee waxayna amartay in gabadha markay caadada ay qabto ama dawrada shahriyada ah in lala seexdo, lala baashaalo, laga dheeraada, ma garanaysa, in loo galmooda ama xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa laga dheeraado. Dayib, qalbigeedaa la dhisayaa si ee markii ay Daahir tahay oo la raba in markaas lala seexanayo oo wanaagga lagula dhaqmaya, laakiin markii ay caado qabto laga dheeraanaya ayaa la diidaya. Marka hadda waa in qalbigeeda la ilaaliyo oo gabadha waxa waaya la ilaaliyo jiifkeeda iyo hadalkeeda la ilaaliya. Dayib, xaqa haddii aan laga hadlinna, marka halkaas la maraya, waa in xaqa la caddeeyo si gurigaas uusan u burburin. Ereyada la yidhaahdo shar baad ii tahay, naag xun baad tahay, musiibo qabtaad tahay, markaan ku guursaday ayaan dhibaato la kulmay, waxaasoo dhanna waa in la iska ilaaliya oo laga dheeraadaa. Tafaa'ulka waa in la badiyaa, waa in gabadha xaaskaada waa inaad ammaantaa dadka markay kula joogaan iyo markay kaa maqan yihiin, ama markaad iyada la joogtid iyo markaad ka maqan tahay waa inaad ammaantaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay dadka midka ugu fiican. Anas bin Malik waxa uu yidhi: khadamtu nabiya sala allahu alayhi wasalam 10 siniin, fama qaala lii uffin qatun, wama qaala lishayin sanactuhu lima sanactahu, walaa shayin taraktuhu lima taraktuhu. Nacam, wa kana min axsani annaasi khuluqa. Rasuulka Anas bin Malik waxa uu yidhi: 10 sana ayaan u shaqayna u khidmaynayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa 10 siniin, waa 10 sano. 10 sana ayaan u khidmaynaya u shaqaynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hal maalin imuusan dhihin uf, waa kelimad uf imuusan dhihin weligiis. Laa ilaha illa Allah. Iskaba dhaaf inaad aflagaadaysid xaaskaada ama aad caaysid ama aad ku samaysid waxaa la yidhaahdaa wax qalbigeeda dhaawacayo. Waa miskiin kuu xilatay, waa miskiin ku aamintay, waa miskiin wax kasta kuu oggolaatay, waa miskiin marka aad wareertid aad xaggeeda aadaysid, waa miskiin mas-uuliyaddeeda aad soo qaaday. Amar ma haysato, awaamir ma keeni karto, ma bixi karto, mana iskaafuri karto. Waa miskiin waxaa laga yaabaa haddii ay Ilaahay kuu baridan inaad musiiba kugu dhacdo. Ilaahay oga baq, ereyada xunna ha dhihin. Weliba waxaad iska ilaalisaa carruurtaada markay kula joogaan inaad xaaskaada wax ka sheegtid, inaad xaaskaada aflagaadaysid, inaad xaaskaada tidhid waa mid xun, waa mid dhib qabto, waa mid xun, inaadan dhihin ayaa la rabaa. Inaad ammaantid ood ilmahaada dhahd hooyadiin waa fiican tahay, maasha Allah, waan ku degay, waa saalixaad, inaad dhahda lagaa rabaa. Anas bin Maalik waxa uu yidhi: weligay rasuulka imuusan dhihin uf, waa kelimad yacni iska yar uf, wax ka weyn iska dhaaf. Nacam, waxaa kaloo la rabaa xaaskaada wixii ay samayso inaadan ku qabsanin, wixii ma garanaysaa aan ahayn macsi iyo xumaan aan ahayn, shayga iska mucaamalaadka iska ma garanaysa caadiga haddii ay samayso inaad dhihin maxaad u samaysa. Ayib, waxaa kale oo la rabaa wax ay samayn weysay inaad dhahd maxaa u samayn weysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waa uu ka shaqayn jiray, waa uu caawin jiray xaasaskiisa radia allahu tacaala canhunna. Ayib, maanta dharkaa hoose kaa noqdo inaad caysid, waxaan maxay ta nadaafad darrada ah, waxaan maxay ta dharkaan ii dhaqayn, waa maxay qadada soo daahday, waa maxay macaan maanta dhan aad gurtid, aw lacagtii qada ma taallo, waxa weeye maxay ta meeshaan firaashka maadan ii firaashin, 12-ka maanta hadaad ku haysid maxaa u samayn weyse, maxaad u samaysay? Idan waxa weeye gurigaas waa burburaya, gurigaas waxa weeya waa burburayaa, adigana burburinahaya. Waxaa la rabaa marka waa miskiin, wallac bay noqon kartaa, dawraxaad baa u imaani karto, carruur bay ku mashquulsan tahay guriga. Markaad imaadid, haddii qadada ay diyaarisay cun, haddii markaad imaaddo u kaalmay, waxa waaye ilmaha la tarbiyey, haddii dharkay kuu dhaqdo waa alxamdu lilah, haddii kuu dhaqi weyso waxaa waaye khamiiskaada iyo dharkaada kale iska dhaqo. Tashjiici oo nasteexay, tus inaad wax tusaysid, ha ku qaylinin, erey yar oo qalbigeeda dhaawacaya ha ku dhihin, ilaali, ixtiraam, wanaagna kula dhaqan, wacaashiruhunna bilmacruuf. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa kale oo uuna amray ama dumarka la amray inay raggooda isu qurxiyaan oo isu wanaajiyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa Nin gabadhaada inaad isku qurxisid. Maanta ragga qaarkood waxay samaynayaan markayda xaflad baa linkaga marti qaaday ama meel baa mujtamac kulan ka jiraa, inuu maanta dharkiisa dharka ugu qaalisan xiranaya oo labisanaya oo iscatirinaya oo shallaysanaya ayaa laga yaabaa, oo baabuurka midku u fiican qaadanaya oo mobilkiisa qaadanaya oo aad isu wanaajinaya. Maa sha Allah, bannaanka markaa uu jooga waa rijaal, waa nin taagan. Guriga markuu tagana dharku maanta dhan kusoo shaqaynaya buu firaashka kula seexanaya. Waxaa weeye ma qabaysanaya, isuma shallaynaya, isma jeclaysiinaya. Sida xaaskaada u jeceshahay inay isku qurxiso oy catar kuu marsato oo dhar wanaagsan kuu xidhato oo hadal wanaagsan kugu dhahdo, adigana kadalika aljazaau min jinsi alcamal, sida adiga kula dhaqata xaaskaada bay iyadana noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad labis fiican gabadha u xidhatid oo dharka goonni aad u xidhatid oo isu qurxisid ood shallaysatid oo waxa weeya iscarfisid oo dharka wanaagsan ood bannaanka u qaadan lahay horteeda ku xidhatid oo marna aad laafiyotid ood hore u dhaaftid, marna aad u soo dhaaftid. Haye, ka warran maanta sideen ah? Si fiican ii fiiri. Ahay walow hama seerto, waxay leedahay maanta waxa weeye labiskan bannaanka ayuu yuusu ka aadin. Nacam, waxaa kaloo la rabaa sida iyada aad adiga u aadaysid marka hawsha aad ka gudanaysid in iyada markay kuu soo aadaad u fududaysid, waayo waa bani aadam, waxaad rabtid bay u baahan tahay. Waa adiga sidaad waxaad jecesho dhan baad adiga la rabaa inaad adna u samaysid. Haa, ragga qaarkood waxay samaynayaan iyadaba bas ay rabaan inay isqurxiso oo catar fiican catar ismariso oo dirac fiican xirato oo isqurxiso. Asagana meeshaanba aad markaad ma garanaysaa ee aragtaba niyadeeda waa jabaysaa. Marka qalbigeeda inaad ilaalisid, shareecada islaamka sidaasayna amraysaa, curfan, curfiga, dhaqanka midda wanaagsan sidaas ayna amraysaa. Waad aragteen culamada markay ka hadlayaan ama rasuulka calayhi salaam uu yidhi fidrada waa shan, maxaa ka mid ah? In waxaa weeya liiska hoobiya timaha hoosa, waxaa kaloo ka mid ah kilkisha, ciddiyaha, waxaasoo dhan. Waxay kaloo yidhahdeen culammada ninka mutasawij ah ama gabadha mutasawija oo nin qabto in ay iska zuuliso wasaqdaasoo dhan kulla yowm ama isbuuc kasta 2 jeer 3 jeer. Maxaa yeelay in ninka siduu iyada u jecel yahay u raba inuu asagana iskugu qurxiyo oo ciddiyaha iska jara, kuwa hoose iska xiira, iska hooliya, shaqshaqlada nadiif. Marka uu soo agsaaxda waa inuu asagoo carfaya oo maa sha Allah waa inuu soo garab saaxda. Hada huwa diin lislaam. Nacam, waxay dhahaan culamada qaarkood oo mucaasiriin aan ka hadlay, dhib kasta iyo burbur kasta firaashka ama sariirta khilaafka ka bilowda ayaa guriga burburiya. Kadalika in uu gabadha howlaheeda khaaska u sameeya. Waa yahay, waxaa la rabaa sida shareecada islaamka ayna amartay inuusan samaynin waxyaabaha ay karaahsanayso ama waxyaabaha iyada ay nacayso, ama ha ahaato dharka ama ha ahaato waxyaabaha raashinka. Basasha waxaa la yidhi ninkii basal cuna masaajidkanaga yuusan imaadin. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu banu aadam. Malaa'igta waxay karaahsanaysaa wixii bani aadamka uu karaahsanaya. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kasta uu guriga soo gala, sida Caaishatu radia allahu tacaala canha ay ka warramaysa, waxay tidhi mar kasta caday buu afka ku wadan jiray. Nacam, waxyaabahaas cadayga nadaafadaada oo dhan ninka waa inuu ku dadaalaa, gurigaasna gabadhaasna kuma iloobayso, waa bani aadam. Dayib, waxaa kale oo la rabaa oo shareecada islaamka ayna amarto lagu ilaalinaya gurigaas inuusan burburin, in gabadha aadan ku kadinin ama iyadoo si ah inaadan fiirinin. Waxaa laga wadaa sidaas, iyadoo wasaq badan ama ma garanaysaa timahaan shalaysanin ama nadiif ma garanaysaa aanan hore u diyaar garoobin in la kediyo. Oo rasuulka alayhi salatu waxaa ohan jiray tartiib habeenka yaa lagu qaraacin gabdhaha, ha shalay subxi masaajidka uu tegi jiray, habeenka intuu bannaanka la iska seexan jiray Madiina bannaankeeda uu seexan jiray, subxina masaajidku ka bilaabi jiray. Markaasaa la odhan jiray walwadaadka waayi, markaasaa la dareemaya, markaasaa tii shalaysata, tii dirac xirata, tii isdiyaarisa, ilaa ninka safar buu ku maqnay, xoogaa waa iska jacjacday, howlo badan, qabays badan, diyaargarow fara badan, wax badan bay ilowday.
Nacam, halkaas waxaa laga ilaalinaya markaad fiirisid inaad karahsanin. Oo rasuulka calayhi salatu wasalaam waxa uu yidhi haweenta waxaa u fiican, waa la weydiiyey haweenayaa u fiican, waxa uu yidhi waxaa u fiican markaa midda aad fiirisid, markaad fiirisid aad ku farxadidba, mar allah markaad fiirisid socodkeeda, dhaqankeeda, hadalkeeda ku cajibinaysa, ood maalin kastaba jacaylka yatajadad, jacaylka kulla yowm ayuu sii soconaya mar kastoo fiirisid. Nacam, xataa culamada ay leeyihiin gabadha waa inay ninkeeda ku hor shalaysataa oo ma garanaysa isu qurxisaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa jacaylka waa guriga waa in laga asaasa si uusan gurigan u burburin, si uusan gurigan u burburin ayaa la rabaa. Laakiin ood aragteen halda haddii la dhala ama walac la noqdo, waxaa waaya waaba la isnacayaaba. Maxaa yeelay xaqiiqada ama xayaatu zawjiya aysan dadka qaarkood garanayn. Hada huwa nolosha guurka ama qaabka guurka loo ilaalinaya baybasan dadka qaarkood garanayn. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu yidhi yaa lagu degdegin habeenka guryaha, yaa la gelin, midda shalaysanaysa, mid diyaar garoobaysa. Ayib, gabadha waxaa la diyaar garowday oo saakay ama saakay inta ku maqashay, ishagaajisay, labisatay, maasha allah noqot, baad guriga tagtay, markaa saas u fiirisa, maasha allah, safar baad ku maqneed, waxa waaye waa kaas farxad iyo istiqbaal iyo wanaag baad kala kulmi, waaba sii jeclaanaysaa. Laakiin haddii aad xalay u tagtid guriga aad tagtid, waxaa laga yaabaa iyo dharkay xiran tahay waxaasoo dhan inaad yara karaasid. Wahaakada adigana waxaa la rabaa marka aad safarka ka imaanaysid adigoo wanaagsan oo soo garanaysaa waa inaad u tagta, ama guriga markaad markiiba waxa waaye waa inaad ishagaajisaa. Hadda iyada safar aadda oo wiilkeeda uu kaxeeyo, kadalika waa inaadna waxa waaye markay imaada waa inay ma garanaysaa ay ku sii jeclaataa la rabaa. Ayib, laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah. Shareecada islaamka xaq fiican bay ka hadashay. Xaqaas ama arrintaas haddii la sameeyo guriga ma burburaya, khilaaf waa dhammaanaya, isqabsho waa dhammaanaysaa, xiqdi, ciil, inay gabadha firaashka ka oyso, inuu ninka isla hadlo, burbur, ilmo qariban, furniin, ilmo kala aabba ah, ilmo kala hooyo ah, waxaas oo dhan shareecada islamka waa ka sii hortagtay iyadoo qadarta Ilahay ay jirta. Wa maca dalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey xadiidkan. Nacam, ilmo kala aabba ah oo kala goonni ah oo kala qabiil ah oo kala dhaqan aabbayaashooda ay ahaayeen, iyo ilma hooyaashooda kala dhaqan iyo kala qabiil iyo kala gobolle ay yihiin, goormaa tarbiyanaysa adiga marka? Ayib, lianna ilmahan waa beer. Dumarka waxaa la yidhi waa beertiin, nisaa'ukum xarfun lakum faatuu xarfakum annaa shi'tum, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala. Beerta dhalanaysa waa maxay? Beerta waa ilmihii. Ilmihii waa ta la tarbiyaynaya. Maxaa loo tarbiyaynayaa? Inuu kuu soo duceeya. Markaad dhimatid ood ka tagtid ilmahaas, acmaashooda dhan waa la xirayaa ilaa saddex acmal inaad ka tagta mooye. Cilmi gadaasaa lagu intifaacaya, sadaqa jaariya oo waladun saalixun yadcuu lak, walad saalix hooyadiis marka waa inaad ka sii fikirtaa. Oo beertan dhulka inta beerta marka la beeraya, reer baadiya waxay sameeyeen dhul fiican oo abuurka qabanayo oo biyaha cabay ayaa la doondoonta. Ee buuraha waxaa waaya beera lagama sameeyo, iyo waadiyaasha iyo meelaha xun, ee ciid qabadka ciidda wanaagsan ayaa wax lagu abuura si ay abuur fiican u soo saarta. Kadalika hooyada abuurkeeda waa inuu fiicnaadaa oo ilmihii ma garanaysa aad tarbiyeysaa oo ma garanaysa aad la sii joogtaa. Laakiin hooyada haddii dhowr cunug kala kaan, aabbihii 10 cunug oo kala kaan, waxaasoo dhan iyadoo qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala ay jirta ayaa laga sii degay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi xadiiskan saxaabada way weydiiyeen. Mucaawiya Alqushayriye radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qultu ya rasuula allah, maa xaqu zawjati axadina calayh? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ama waa weydiiyey, saxaabadan way maqlayeen, rasuul allahu, xaqa zawjadeeda igu leedahay ama xaqa ay nagu leeyihiin dumarkaan qabno muxuu yahay? Noo sheeg. Waa uu sheegay xaqaas ninka haddii uu sameeyo fahanii'an lah, asaaskii gurigii ma burburaya, qawskiina si fudud kuma burburaya. Ayib, qaala wuxuu yidhi: an tudcimahaa idaa tacimta, inaad quud siidisid oo raashin siisid markaad raashin soo cuntid.
Waa yahay, gabadhii oo gaajaysan baa guriga joogta, adiga waxa weeye waa lagu casuumay, ma cuni kartaa? Maya, qalbigaada waa diidaya. Gabadhii baa guriga joogta, waa walac, adigana maqaaxid baad ka soo cunaysa, laa, maba cuni kartid. Meel baa laga meel kalaad aaday, gabadhina waxaa weeye gurigay joogtaa, laa. Marka aad quudan raashin cunaysid, in iyadana waxa aad siisaa la rabaa, waayo adigaa mas-uulka ah. Ayib, waa xaqaas. Waxaa kaloo ka mid ah wataksuuhaa idaa, ayib, wataksuuhaa ida iktasayta, markii aad adiga dhar soo gadato oo shay soo gadatayna inaad dirac iyo shay u soo gadid. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, soo lama dhihin? Laakiin hadda waa bilcaks. Soomaalida qaarkood gabadhii baa shaqaynaysa, oo gabadhii baa dhaqaalaha wadato, oo gabadhii baa ordaysa, oo gabadhii baa wada socota, markaasaa uu leeyahy mid maal iyo doolarkoo yar wadataan raba. Laa, adiga ayaa lagaa rabaa inaad quud siisid oo markaad dhar soo gadato dhar u soo gadid, sidaas ayaa lagaa rabaa. Waayahay, oo mas-uuliyadda alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa mas-uuliyadda saaranta, biilka, daawadeeda, nacam, ayib, biilka iyo raashinka asagaa laga rabaa iyo dharkay xiranaysa. Waayahay, waxaa kala oo uu yidhi walaa tadrib alwajh, wejiga ha ku dhufanin, wejiga ha ku dhufanin, ha u gacanqaadin. Ayib, walaa tuqabix, ha dhihin qabax Allah, ha habaarin, balaayay kugu dhacday, mid xun baad, Allah ku ha dhihin. Walaa tahjur ilaa fi lbeyt, marka aad ka hijiroonaysid bannaankii meelahaas ha seexanin, ee firaashka la dhiga, firaash kala meel iyadoo dhow dhiga, ama guriga meel ka seexa. Marka khilaafkan oo guriga ka dhexeeya waxaa la diidaya inuu bannaanka u soo baxo oo ninkii hoteello seexanaya oo meel kale seexanaya waa la weydiina, maxaa dhacay? War uu leeyahay balaayaa guriga ii joogta, laa ilaaha ila Allah, shaydaanka waa sii soconaya. Laakiin waxaa la rabaa shareeca islaamka in khilaafkaas uusa soo bixin, oo ninkii wixii alrijaalu qawaamuuna cala annisaa oo uu dejiyo hawsha oo tartiibiyo oo firaashkiisa waxaa waaye oo dhinaca iska dhigaa la rabaa oo halkaas ka joogo. Waa yahay, waxaa kaloo ragga laga rabaa gabadha haddii la caayo ama murugo ay dareemayso inuu dejiyo oo qalbiga u dejiyaa la rabaa, ee maaha inaad ku sii kicisid maniiniyaha. Waa naaqisaat alcaqli wey. Marka dhibaata imaanayso, marka dhibaatada imaado, waxaa la rabaa inaadan maniiniyaha ama furaha waa inaadan kusii kicinin oo dhaawaca jirkeeda saaran aadan suulka saarina la rabaa. Ee waxaa la rabaa dhaawacaas intaad suuf qabow soo qaadid inaad ka tirtid. Ayib, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uswa noo ah ayaa waxa uu yimaaday gurigiisa, xaasaskiisa xaas ka mid ah oo oynaysa ayuu u yimaaday. Hadal ayaa soo gaaray xaaskaas, iyadoo iska oynaysa ayuu u yimaaday, qalbiga ayuu u dejiyey. Nacam, Anas bin Malik waxa uu yidhi Safiya ayaa waxaa soo gaaray oo ka soo gaaray Xafsa erey inay tidhi innahaa yahuudiya, ama waa binta yahuudiya wey, waa gabar inay gabar yuhuud ah wey, gabar yuhuud ah wey. Ayib, fabakat, way iska oysay Safiya radia allahu tacaala canha, way adkaysan weysay kelimadaas yar ka soo gaartay gabadhaas xaaskaa Xafse oo lala qaba ayay u adkaysan weyso, way oysay. Yahuudiya ayaa lagu yidhi, binta yahuudiya, waa balaqa, horteeda kumaysan dhihin. Ayib, halkaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa dumarka erey ama ficil iyo arrin adiga aad dhaqan aad samaysay haddii ay aragto inay intay guriga iska galaysa iska oynayso, ilintaas guriga haddii uu ku daatana oy gabar uu saalixaad ay tahayna, gurigaas waxaa weeya waa lagaa dulqaadayaa, lianna maxaa yeelay xaq umaadan yeelin gabadhaas aad ku kasbatid. Berrina waxaa laguu keenayaa mid adiga aad jeclaatid, mid adiga aad jeclaatid oo faasiqad ah oo ku ihaanaysa baa berrina lagu keenaya. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Toddobada jahannama waa kala kulayl badan yihiin, mid bar dad baa loo diyaariyey, adduunyadana waa la is imtixaamaya. Marka dulmi ha ka gelin, hana ku xadgudbin. Ayib.
Waxaan ka hadlayna waa imra'atun saalixa ee imra'atun faajira ka hadli mayna, qowlka iyo muxaadaradana kuma jirto. Waa imra'atun alsaalixa alcaabida, cibaado badan, wanaagsan, ehla taqwa aan ka hadlayna, faajira ka hadli mayna iyo faasiqa. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu yimaaday oo uu arkay wahiya tabkii, faqaala maa yubkiiki, maxaa ku ohy, maxaa kaaga ohaysiiyey? Xaaladeeda ayuu fiiriyey. Nacam, markaad imaaddo waxaa la rabaa, gabadha waa ka tagtay, erey yar bay soo xasuusatay, waa naqasaatulcaqli, shaydaan baa wax ku tuuray. Erey aatir 2 sano ka hor intay soo xasuustay iska murugtay iyadoo oynaysa. Nacam, ha ugu sii darin, waa inaad sii weydiisaa, maxaa ku daaray, maxaan ku yeelay, yaa walaal, yaa abbaayo. Nacam, dadka way dhibaysaa mararka qaarkood in gabadhiisa maxaaskiisa uu ereyo macaan u adeegsado, laakiin waaga uu shukaansanayay ereyada ereyo ka macaan, waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa kuu dhintaa. Nacam, laakiin guriga markuu keenay maxay noqotay? Maxay noqotay? Inuu ereyo xun u adeegsanaya, adigaan ku nacay, mid xun baa tahay, mid. Nacam, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, wa imra'atun saalixa. Wa maca dalika waxaa lagaa rabaa inaad dejisid. Rasuulka calayhi salatu slam waa weydiiyey, maxaa kaa ohaysiinaya? Markaasaa waxay tidhi Safiya ayaa waxay tidhi binta Yahuudi. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam inaka libnati nabiyin, ina nabi, binti nebi baa tahay. Nacam, ina nebi baa tahay oo nebi baa ku dhalay, oo Nebi Haaruun bay ku abtirsinaysa la yidhahda. Adeerkaana nebi buu ahay Muuse calayhi salaam, nebina waaba hoos taagantaho, nebina waa ku qabaa. Fiiri, waa kelimad uu ku dhiirigelinaya oo uu ku sabarsiinaya. Xafsana wuxuu ku yidhi Ilahay ka baq. Nacam, marka waxaa la rabaa gabadha saakaa ka tagtay, dumar kale isku dhici karaan, shaydaan baa wax u qurxin kara, wax kala baa kaaga dambeeya baa iman kara. Markaad guriga imaadid oo aragtid wejigeeda isbedelan, dhinac kasta ka rog, istaaji, la hadal, maxaa ku daaray, la murug, ee ha iska sii saxanin. Adiga waxaa la rabaa inaad la hadashid markay xanaaqsan tahay oo murugo iyo dhib haysato. Hadda ka war umuurahaada khaaska iska qabsatid. Laa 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 yuslix hada, waa mamnuuc. Waa in mar garanaysaa iyada kow aad weydiisa oo u khidmaysa ilaa aad dejisid, laa tataxarak, ma dhaqdhaqaaqi kartid, maxaa yeelay qalbigeedaad ilaalinaysaa. Wahaakada waa yahay imra'atun saalixa ee od wanaajisid awlaadda inay saalixiin kuu noqdaan oy ku xusaan baa laga yaabaa. Waa yahay, waxaan ku soo khatimayaa biidni illaahi kariim, inkastoon dheereeyey, markii laga hadlaya afcaasha guriga ama dhaqanka guriga. Waa yahay, waktiga waa dhacay, insha Allahu tacaala. Laa ilaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Waqtiga waa dhacay, yakfi, intaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.